Midowga Afrika ayaa walaaca ka muujiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolada dhimista ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey weerarada ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo sababay dhimasho dhowr ah iyo burburka xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo hoosta ka xariiqaysa xaqiiqda ah in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka Golaha Midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo amniga. Golaha waxa uu walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolo kasta inta lagu guda jiro ama kadib dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS haddii aan si miisaaman loo maamulin howsha dhimista, ayaa yidhi golahu. Golahu waxa uu walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolo kasta inta lagu jiro ama kadib dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS haddii aan si miisaaman loo maamulin howsha dhimista. Midowda Afrika waxa uu ku celiyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo guulaha nabadda iyo amniga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay dalka ka saaraan 3000 oo askari oo ATMIS ka tirsan si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee sheegaya dhimista howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya sida joogtada ah ee ugu howlan tahay lahaanshaha iyo hogaaminta buuxda ee howlgallada xasilinta iyo dib u heshiisiinta deegaanadii la xoreeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.